Iyadoo Madaxweyne Donald Trump uu weli diidan yahay inuu oggolaado natiijada doorashada, ayaa madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu bilaabay qorshe uu kula dagaalamayo xanuunka COVID-19 iyo sidii loo xakamayn lahaa xanuunkaasi, kaasi oo ay aafadiisu sii kordhayso. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha la doortay uu qayixi doono maamulkiisa isla marka uu xafiiska la wareego. Howlgalka Joe Biden ee cudurka coronavirus waa qirashada tirooyinka cusub ee cudurka maalmihii lasoo dhaafay, taas oo la saadaalinayo in dhibaatada xanuunka COVID-19 ay ka sii xumaan doonto marka uu fadhiisto xafiiska Oval Office oo ku yaala Aqalka Cad bisha January. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden wuxuu ku baaqayaa midnimo, isagoo sheegaya inuu ka caawin doono Maraykanka sidii uu u noqon lahaa qaran bogsada. Biden oo madaxweyne ku-xigeen hore u ahaa Obama ayaa helay tiro ka badan 270 cod oo ahaa tirada looga baahan yahay guusha 538 cod, iyadoo gobollada Pennsylvania iyo Nevadana ay u horkaceen. Madaxweyne Donald Trump weli muu qirin guusha Biden. Isaga iyo xulafadiisa ayaa weli waxa ay dabada ka riixayaan sheegashooyin aan sal iyo raad lahayn, kuwaasi oo sheegaya in la musuqmaasuqay codbixinta, waxaanay sheegeen inay sii wadi doonaan tirinta natiijooyinka dhowr gobol iyo inay ku sii jirayaan tartanka. Donald Trump ayaa wajahaya cadaadis xooggan, kaas oo ku saabsan inuu la shaqeeyo madaxweynaha la doortay Joe Biden iyo kooxdiisa si loo hubiyo in si habsami ah xilka loogu wareejiyo marka maamulka cusubi uu xafiiska la wareegayo bisha January. Maamulka adeegyada guud waxaa loo xil saaray inay si rasmi ah u aqoonsadaan Biden inuu yahay madaxweynaha la doortay, taas oo bilaabaysa marxaladda kala guurka. Hogaamiyaasha adduunyada ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha la doortay kadib maalmo ay sugayeen natiijada. Shiinaha ayaa sheegay inuu ilgaara ku eegayo guusha loogu dhawaaqay Joe Biden ee doorashada madaxweynenimada Maraykanka, isagoo sheegay inay taasina hakinayso fariin kasta oo hambalyo ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Wang Wenbin wuxuu sheegay Isniintii in natiijada doorashada lagu go'aamin doono sharciga iyo nidaamka Maraykanka. Sacuudiga oo muddo aamusanaa ayaa diray hambaliyadiisa. Ruushku wuxuu sheegay inuu sugayo natiijada kama dambaysta ah ee doorashada Maraykanka ka hor hambaliyeynta madaxweynaha cusub, iyadoo khudbaddii guusha ee uu jeediyey madaxweynaha la doortay Joe Biden, taasi oo uu kula hadlayey shacabka Maraykanka, uu ugu sheegay inaanu isagu arkayn gobollo buluug ah iyo kuwo casaan ah, balse uu arkayo gobollada midaysan ee Ameerika. Joe Biden wuxuu sheegay inuu dareemayo xanuunka ay leedahay guuldarradu, markaasi oo uu kula hadlayey taageerayaasha madaxweynaha hadda Donald Trump, isagoo sidoo kale madaxweynaha la doortay sheegay inuu Maraykanku tusaale u yahay adduunka, islamarkaasina uu noqdo tusaale wanaagsan maadaama indhaha caalamku ay soo wada hayaan hadda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.